Waa dee waxaan ahay ku dhahaya ayaa haddana number 50 baan ka imaaday dhahaya.
Ma inaan waa iska kaftamay. Inaadeer macaan, inaadeer horta dhegeyso, horta inaadeer dhegeyso, horta dhegeyso, horta isiso dhegeyso.
Luuqadu noo bedeshay soo maaha?
Inaadeer horta inaadeer isiso dhegeyso. Wallaahi aniga magaalo isug isug, wallaahi magaalada Luuq baan ku dhashay. Kadib anoon waxba garanaynin oo naaska hooyaday lugayaan dhulkaa tegey, waan ku koray. Sandheera anigu ii yaqaano, ma garad? Sandheera si fiican ii yaqaano.
Luqadaana maxay tahay? Luqadaana maxay tahay?
Luuqadaanu waa luuqadii Ilaahay subxaana watacaala isiiyey.
Wuxuu ku yidhi waxaan ku dhashay Luuq buu ku yidhi.
Waa codka Codka shimbiruhu waa kala nooc, ma aragti?
Oo codkii reer dhaweydka kane.
Maya. SS wuxuu ku yidhi, ninkan wuxuu ku leeyahay Luuq baan ku dhashay, laakiin waqooyigaan ku barbaaray buu yidhi. Iminka anigu dee gabadh kuma aragay.
Ma waqooyi kuma barbaarin, waqooyi kuma barbaarin, kuma barbaarin, Xamar baan ku barbaaray, Xamar baan ku barbaaray.
Luuqadda hee. Dee ma soconaysaa adeer, Xamar baa ku barbaaray basaar.
Maya, dee ninkan xagee ka soo shaqaynaya gobolada iyo ma garanaysaa iyo ma garanaysaa
War fiiri.
Xaggeen inaadeer ku barbaaray?
meel kastuu kasoo shaqayn jiray ninkan.
Anu Xamar baan ku barbaaray, dugsiga quraan ku dhigtay, Shabeellada
Ikaadi Qulaamow, war fiiri.
Waligaa Xamar haddaba waxa laga yaabaa safar baad u tagtay marka.
hoosaan ku barbaaray.
Maya Qulaamow, ukaadi baasha Qulaamow, han xoogiina u kaadi inaadir xoog baad wadaaye.
Xaggee?
Eeg, luqadan aad ku hadlaysa hadda, Luul Faarax waqooyigii kusoo kortay, waxeedu waa caadi, waan aqbalaynaa.
Hay.
Gabar saasaan ahay oo reerkaa ka dhashay, balse laakiin waqooyi baan kusoo koray. Adigu waxaana leedahay nin reerkaasahana ahay, Xamar baana kusoo koray, waariyiina waad nagu wadaa. Maxaa khaldan dee? Xoog baad nagu soo
Ilaahay baa iga Ilaahayga boqorka ay abuurtay nafta igeliyaa iga sarreeya inaan waqooyi weligay arkin.
War aniga number 50 la igama yeelayo.
Boqorka nafta
Aniga ma ujeedaa nin reer Mudug ah.
Waqooyi mehe, galbeed weeye. Ma garanaysaa laajadiisa waa laajadiisa waa
Wuu dhaartay, wuu dhaartay.
Inaan waqooyi Galbeed waa isku dhadhow yihiin qurbacow.
waa dhinaca galbeedka. Sax.
Waa dadkaas gabyo weeyaan.
Ilaa waa Hargeysa waa la isku dhow yahay walaalo luqadooda.
Ha, waa raggaa gabya, waa raggaa afka adag, waa raggaa reer maaragtay geela raaca. Ninkaanu wallaahi haddii aan maanta is aragno oo ereygaa uu yidhaahdo waaba ka cabsan lahaaba, shaki baa igeli lahaa, ma garan.
Ay reexamar ma ahana ninkan.
Ilmaha waa soo laabanaya.
Laakiin Laakiin dee waa run oo wuu kasoo shaqeeyey ninkan uu kusoo koray, dhib male, laakiin waa lahjadii isma bedelaan nimankan, nimanaan isbedelin baa jira moogta. Horta reerka annagu isma bedelo, reer dhaweedku lahjadooda ma bedelanta moogta, waa saayid wey. Wallaahi.
Ilaahay Ilaahay Ilaahayga Maxamed sameeyan kugu dhaartay inaanan dhaweedkan uu qurbac sheegaya inaan gaari ku dhex maro anoo 100 ku socdo maalin.
Su'aal baa soo weydiiyey, Xamar baad ku soo kortay, Xamar waa imise degmo?
Alla in adeer taas ii ficnaan lahayda. Xaafad xaafad baan kugu sheegaya, guri guri baan kugu sheegaya, waddan waddan kugu sheegaya.
Maya Luuley, waxaa ka daa Luuley, waxaa ka daa sidii dadka number 50 u hadal dheh.
50 u hadal baa lagu
Saas baan ula hadli karaa, sida lambar 50 ula hadli karaa, sida reer Xamarkaan ula hadli karaa, sida reer Mudug si walbaan ula hadli karaa.
Sida lambar 50 u hadal.
Haddaa maxaa saa ku galay?
Yaa.
Haddaa maxaa saa ku
Sida lambar 50 u hadal.
Dee dadkii igula hadli lahaa idinku ma taqaanaan, idinku reer Mudug baa tihi.
Balaayaa dhacday.
SS baa yaqaanay, adigu soo gem SS baa reer koonfureed.
Anigu fiiri, Wallaahi number 50 iyo Markaba waan tegey.
Aniga bisa reer waqooyi ka inta kale wada reer Xamar.
Fiiri, anigu number 50 iyo Markaba inaad dhegeysaa.
Qurbac baa arkay anoo ku hadlaya gabdhaha kula hadlaya. Qurbac ma aragtay markaan gabdhaha la hadlaya saa ula hadlaya?
Inaad dhegeysaa hadde. Anigu number
Waan ku arkay markaad eelaynimada lahjada eelayga markaad gashatid, laakiin waa madax ha gashan iska daa.
fiiri Fiiri qurbacow, anigu number 50 iyo Markaba waa tegey.
Waan ku hadlaa.
Markii caadi iila hadlayaan waa dad caadi ah, marka kaleeto wallaahi isma fahano. Wax walbo aan isku dayana lahjadaas iska day, wal lahjada Xamar xitaa ma keeni karo, noohnoh iyo abowe iyo xitaa ma keeni karo. Anoo is iloobay baan arkayaa, ma garad? War ninkaan ikaadi ikaadi Qulaamow.
Hadda idinka walaalo waxa inaad waxaa weeye waa Dileeta, dileeta la dhahaa.
Qurbacow, War qurbacow, ninkaanu hal eray ma khaldayo.
Dileeta la dhahaa.
U fiirso luqadiisa, lahjadiisa u fiirso, hal eray ma khaldayo xitaa, ma garad?
Haya.
De marka ninyahow ninka naga soo hubiya, ma noo soo tuurtay?
Aniguba Xamar waan kusoo koray, anuu Xamar baan kusoo koray, wax badan waxbaan kusoo bartay xitaa Xamar, been ma idin sheegi.
Sa
Waa layga dareemayaa soomaa, marmar baan gashtaa luqadda Xamarka.
wax kaa dareemaya Wax kaa dareemaya.
Yuu yahay isagu? Waar yaa tahay adigu marka, ayuu yahay isagu marka qabiilkiisa?
Ninkan waa Gaadsan, Luuley.
Haa de walaal, Gaasano, Gaasano waa habar yoonistaas dhaldhali jirteen marka iska daaya.
Ma weligay Habar Yoonis ruux Habar Yoonis halkan ay ugu horreysay oo nool oo socda.
Nagaasanka Gaasanka Habar Yunis isla dhalayeen maahana, kan waa kii Afdheer ka imaaday ee reer dhaweed. Waa qurbac.
Dee Afdheerna ma arkin.
Waa qurbac, ma garanaysa?
War ninka ninka duriyadii baa noo soo dirtay miya markayna fahmi weyne duriyadii
Ha.
War waa qurbacoo lasoo garaangariyey weeyaan, ma garad?
anagu.
War inaad ma inta war heedhe, war hadda, war hadda hadda idiin fahmay.
War Annagaaba duriyada gaasankaaba duriyada kaleed raadinaysaan, maxaad taa ii doonaysa, maxaad ka raadinaysaan beenta?
Inaadeer inaadeer imi haddaan fahmay. War intay magaaladan ila imaadeen baan ayagan qol kula jiraa oo la socdaa, wax la cunaa, meel safar la aadaa. War ayagaasaan ku dhex jiraa, luuqadooda baa igu neefsanaysaan u malaynayaa yaa.
Gaas ayaad ka tahay adi?
Dee qurbacun, qurbac baan anigu walaalanahay dee.
Ka bax qurbaca ha ku aadine, adigu yaa tahay?
Anigu Gaadsan baan ahay.
Yaad ka tahay?
Dhaweed Aadan.
Dhawaad yaad ka tahay?
Ree Allamagan.
Maba jiraba.
Ma jira Allamagan, Allamagan, Allamagan gadiid, gadiida Cigaal gadiid.
Dhegeyso, waan ku abtirsanayna, waa abtirsana, dhegeyso. Dhaweed, dhaweed, dhegeyso: Maxamuud Jabriil Cigaal Gadiid Allamagan Dhaweed Aadan Muuse Nuux Tagaaneen Amwaaq Biyamaal Maxamed Xiniftire Maha Dir. Halka ayaa geen kara.
Waxbaad ka boodbooday ciiddaa ka badan.
Horta Waa qaaday inta waa qaaday.
Qurbaa wuxuu leeyahay Jamaal ma maraaro.
Eeg, inta jiliba reer Fuquxmada luuqii la degnayd makuu kala sheegaa?
Ah.
Intay u kala baxaan inta luuq deganayd reer Faqa Maxamed.
Ma warqad baa lagu qurbac baa warqad kugu soo qoray miya walaal?
Abka Faqa Axmedow, abka Faqa Axmedow, Faqa walaalo barakaa la qaba kow iyo guddoon.
Haye, ku soo.
Waa saasay dhahdo gabdhaha, moogtahay, markay waxay yaabaan arkaan waxay dhahaan, abka Faqa Axmedow, Faqa walaalo barakaa la qaba.
Haye.
Waxaa iga guddoon reeroo Muumin, reeroo Gamanow.
Reer Gomanow.
Haa, reeroo Gamanow horta ugu fara badan, reeroo Muumin, reer Macalin Faarax, reer Cadow, yaa kale iishug, ilaahow aan hilmaamin.
Warqadii yara si fiican uga eeg, warqad buu ka xafidaa.
Ma wallahi warqad maaha in aadan aniga u khaldamin ninka aniga qur-aanka.
Ninkan waa la garanaya.
Hooyadaa waayo, hooyadaa waayo Markaa.
Luuley, Luuley. Nuuley, ninkan hooyadii waa ogaadeen baa dhalay. Ninkan waa la anaa garanaya, ninkan waa nin reer Cigaal gadiida.
Luule. Aniga macallinkii ugu horreeyay Alif wax maal ii dhiga macallinkayga Macallin Xasan baa reeroo Muumin buu ahaa, ma garatay?
Anuu adeerka yahay ilmaadeeraan nahay.
Macallin Xasan Haajir baa lahaa, waa ree Haajir.
Ama wallahi waa lagaa shakinaya haddaad meel kale timaado.
Waa ree Haajir. Waa ree Haajir, ma garatay?
Imika anoo kale fiiri, ana suraan ahay laakiin isma qariyo. Waxaan dhahaa kuma soo korin, anigu waqooyi baan ku dhashay baan dhahaa, hooyaday baa dhul baqantaa, maba qariya baane.
Walla reer dhib badan baa reebtay kuwa.
Weliba Jaamac Siyaad kuwa Laascaanoo iskale bay dhalaane.
Walla kuwa dhib badan baa reebtay kuwa. Horta ma saxay abtirka reer Faqa Maxamed, ma saxay intay u kala baxayeen?
Ma garanayaan dadkani, ma joogaan nimankii reer Dolow. Nimankii reer Afdheer ma joogaan.
Iigu keen Ii keena. Anaa reer Faqa Maxamed markaa kuwan ku dhawo.
Macalin Faarax baad ka tagtay.
Macallin Faarax waa sheegay, reerow Muumin, reerow Gabalow, reer Macallin Faarax.
Gabadhaa sheegaysa gabadhaa sheegaysa, laakiin waa gabarh gaasana, ma aha kuwii.
Ya.
Waa gabar reer Sheekh Cabdiraxmaan.
Adeeray muu taxay quruxey, annagu kala garan mayne, ninka waanu iska hubsanayna une.
Mama war anigu nin dhaladkii xalaalaan ahay mawaalinta.
Mid baa hoos jooga Doolow ugu qoran tahay.
Wuxuu ka tegay Cumarow Garasow, Cumarow Garasow wuu ka tegey.
Oo Fiqi Maxamed.
Iisa saa ruux reer Faqa Maxamed meesha kii xalay caytamay.
Anaa.
Xalay caytamay.
Anaa.
Maadaa reer Faqa Maxamed?
Annaga ma joognay, annaga ma naga saarteen?
Maya, ninkana wuxuu yidhi ma garanayaan kuwa reer Faqa Maxamed ma idhigaysa.
Waar ma garanayaan, bal wakaas ha sheegaan kuwani indhayariya kan soo qoslaye dhexdhiga. Kan waa jareer buy afaaf wey kan dhexdhiga jareertu urursadaa naclad baa bii ku
Reer Macalin Faarax kowdhe. Reer Macalin Faarax.
Ku soco, anaa kaa xisaabinaya.
taalee kan dhexdhiga mogta.
Hay, way naqasayaan reer Macalin Faarax kow dheenaade.
Waraa dhexdhigow adiga jareerta liidaa ma iska daysa aad urursanaysa, garac baa tahay.
Reer
Waxaan qolkaagu imaan lahay waxyaalahaasan u daayaa moogta anugu gurufgaaruf iyo wax ilaahay nacay iyo wax kastoo dhan baad inaad soo urursataa.
Horta anigu mid baa kuu sheegayaa. In adeerow, aniga ninka Shabeellada Hoose jooga
Hadduu saaray aniga dejinaad
in adeer, ninka Shabeellada Hoose jooga dirta Surre iyo suraha suruhu iila mid yahay. Ninka Shabeellada Hoose jooga waa wallaahi nin Shabeellada Hoose jooga dir oo dhan markii la isku keeno, kow waxaan la baxayaa Surre iyo Biyomaalka Shabeellada Hoose degan. Gaadsanka iyo Isaaqa iyo raggaa kale ee kor ku maqan oo dhan waxaa iiga sokeeya raggan, ma fahan? Marka in adeero, maxaa aniga dadkaygana ma la kala sooco, kala sooc ma naqaana annaka, ma garat? Wixii maanta yidhaahda waxaan ahay Biyomaal ama yidhaahda Surra ahay, falyatafadal, see ugu diidaa dee? Uma diidi karo, ma garat?
Faafagaagana.
War waaye inaad waxaad wadanaysa wado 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 wado.
Yaa xumaan ma ahan de, xumaan ma ahan.
Anigu laakiin eelaynimada iyo waxaas kama
Ayagaa marka hore kabacdi adinkaa soo gaaraya.
Yaa.
Magacii wuu bedelayba, anigoo maanta kuma garanay, maanta noqolkaa intaas qof kale ku haystay oo suro kala cusub.
Walle hadda waa kana qurbac baa iskaga kay dhegan in adeeray.
Laakiin Luuley maxaa weeye ninkan uu nin shidan iyo niman shidan baa buuxa oo tolka Jarmalke.
Waar maya, waa caadi dee, xagga weli baa igama soo dhicin qarbaco we.
Balaayaa daba yaacaysaan iyo Hawiye iyo dad daba madmadow la garanay.
Gabadhaan Gabadhaan waxeeda meelaha kale la aadaaye.
War inaad ninkaa qolkuu furayo aan kuwaaniya magac fiican la bax, Ilaahay baan kuu dhaarshay, magac fiican saara meesha.
Hadda in adeero qulaam iyo kufidiyo kufidiyaaba fiican. Qulaam af Soomaali ma aha.
Magaca afka u roon maaha qulaam, waa kelmad carabi. Yaa qulaam.
Qulaam.
Rasuulkeenni baa dhihi jiray. Ilaa Nebi Muuse, Nebi Aadan baa yaa qulaam wiilkaygii weye.
Qulaam ani turubka u aqaanaa.
Waa kelmad raaxa leh, raxmad leh. Inaad magac fiican la bax.
Turubka Turubkaaba la dhahaaba qulaam.
War waxaan ku weydiiyey Afaafo ma bidaar buu leeyahay Horta bidaar baad leedahay miyaa?
Qulaamkaas waa qulaam, qulaam. waa qulaam. Ya.
Afaafo ninkana afaafo la dhahaaye.
Ninkan aa mobil.
Maxaa dhacay? Timahaasaan leeyahay, walaal.
Alla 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 alla, war naga saar, war naga saar, war naga saar, bidaar baad leedahay geelbe.
In yar lagu beerayaa.
Timaha Turkiga ordaad.
Turkiga, wallahi Turkiga sanadkii hore bishii shanaadaaba ka imiba. Dad intaasoo dhan wada faashado u saaran tahay, qaarka dambe faashado u saaran tahay baan soo arkay. Ma garan.
Saaran, saaran. Koofida iska yaree laakiin.
Habeen baa meel fadhiistayo, habeen baa meel fadhiistayo, waxaa soo galay 20 show dabadda ka timiyo qaar inta. Markaasaan waxaa sirniyo meesha malisku dadkan yaa soo laayay baan isiri, mogta.
Qaar ilkaha haysta Soomaad arag.
Markaa dhalmadaysa uu soo beero, wax laga yaaba dhashu inay kaa tagteen.
No, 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 war aniga niyo sidaan ciddii igu rabtana faliyo tafadal, ciddii igu diidana
Horta qurbaca walaalo, aduma jareer baa tahay, maxaad sar qarsa? Horta qurbaca waxaa siri waaba kuwii saka waaweynaaba.
Fiidiyoyaan soo dhig.
Wallahi nin TikTok ku jira ninka quruxsan ma jiro wallahi TikTok dad ku jira.
Horta qurbac waa inaan soo arkaa wejigiisa WhatsApp, horta waa inaan ka soo arkaa. Weli qurbac ma arag, mogta inuu waanu jareer yahay baan isiri. Hadalkiisaa fiican, waxaa siri jareer.
Ninka cad oo ka qurux badan wallahi kuma jiro.
Qurbac waa Abbaay, qurbac waa jareer, sanku intaasuu leegyahay, timihiisu waa adag yihiin. Gaadsankaan garanaynay ma ahan dee, reer dhaaweed baa inu Ilaahay ka dhigay ma ahane ya.
Adkaatay, adkaatay. War fiidiyoyaan soo dhiga lama arag miya? Fiidiyoyaan soo dhigay.
Imika.
May, waan ka saaray, laakiin cabaar ahaa dad badan baa i fiirsaday. Dadku way wada arkeen TikTok, way yaqaanaan anagu.
Telefoon baa isoo galay, waa idinka tegay adinkii gabdhaha, khayr baan isku ognaa.
Waa inaan ku arkaa.
Haye, haye, qulaam, waan ku salaamaya.
Wejiga yar iskaga qabo.
May, naadir, ma hadda iskuma qabanayo. Shaqan ka soo baxay, dharkii shaqadan qabaa, waan daalanahay.
Ee wejiga bes, wejiga inta yar wejiga isku beer.
Eelanimo ma u baahnay.
In adeer, ma waxaa rabtaa TikTok inuu naga maaragtay taleefanadu inay dabka naga dhacaan miyaa rabtaa? Qurbac hadduu wejigiisa ku qabto caawa lagu kala yaacayaa meesha.
War qurbac niyo waa balaayo fool xun baan isiriyo.
Aad wey.
Markaas qofka foosha xuna waa wada cay miidhan, mogta.
Aad iyo aad ninkaanuu caytamaayo dee wax dhalaaya male markuu caytamo bini aadan maaha ya.
Qof arkay ha soo sheego ninkan iyo.
Ninkan Switzerland uu degan yahay, waxa waaye waa la raadsanayaa ninkan, Soomaali oo dhan baa raadsanaysa, ma garat.
Ka dhuumanaya miya?
Wuu isqarinayaa, haa.
Waxay ku dhaheen Gaasan qurbac ayaa ugu fool xun bay ku dhaheen.
Fool xun.
Adeer, foolxumadiisu la yimi wadanka ku jooga kana ugu daran dee foolxumadiisa qaranaya.
May inaadeer, waxaan diidayaa, ma garanaysaa?
Waa in adeer horta wuu
May inaadeer, ereyo badan baa i garanaya anugu.
Meel uga soo marin adeer, waxaa la yidhi ninka waxaa la yidhi aabbaha maalinta hiilinaya, maalinta hooyadii hooyadaa la guursanaya.
Luuley, waxaan isku qarinayo. Luuley, waxaan isku qarinayaan kuu sheegaya inaadeer.
Ee.
Waxaan isku qarinayaa inta badan fiidiyadii sawiradeeda waxaan u diidaa inaan soo dhigto TikTok. Dad cawaamiina iska soo baxeen, waxaadan u qalmin. Aniga oo nin wiil reer Cigaal Gadiida oo reer Dhaweedaadana oo reer Sheekh Cabdiraxmaana baa intii sawirkaaga laiska qaato baa waxaa lagaa dhigayaa dumar, naasaa laguu yeelayaa, tima dhaardheer baa laguu yeelayaa, waxaa lagaa dhigayaaba qoomuluud.
Axmed aroos weligii laga dhigay magarasa ku kala sabaroona loo dhisay.
Marka inaadeer sidaa darteed inaadeer waan nacay, waxaan idhi naclatullaahi caleyka, intay lagu fiirfiirsan lahaa adigoo waxaas camal lagaa soo dhigi lahaa, kolley waad caytamaysaa. Sawirbaha u gelinin dadkan garacdu garacdu.
Ciise Riyooni waxaa la isku dhisay beri Axmed, ma ogtahay?
Midhbaha u gelin. Waan ogaa siday u bahdilayeen, waan u ogaa. Naasaha waaweyn baan diidanay ugu xidhaan. Barown xarfa waxaan arkay intay naasa waaweyn u xidheen, calankii Puntland ku dhajiyeen. Markaasaan ku yidhi, ma in adeerkaaba sidaa loo gelaya isagoo wiil reer Cigaal gadiida? Ma waxaasaa dhacaya? Ma Axmed baa sidaa lagu sameynaya? Axmed ee marka horeba iska helay ahaayo ee dhalay ahaayo dadka waalaaba. Marka in adeer waa iska daayay. Waxaan ku yidhi hadhowna oo dhan dhammaantaydoo dhan baaba anigana sidaasaan diiday. Marka waxaa la yidhi haddii god laba jeer mu'min laga qaniino, waxaa la yidhi mu'min maa waa gaal miyaan dhahnaa mise idage mar idage adaas tago marka ka saddexaad adagaa iskaga
Imika kii sura soo cayso ninkii khaliil ina kaloo khaliil toddobada laga maro u keenay aroos u dhigay.
Adkaatay luul baaba iskaga kaa soo qaadanaysa markay doontay. Adkaatay luulay, sawirkayga inaadan iska waan kaa ilaalinaya adiga.
May walaahi aniga iga ilaali, anigu mid kaloo beenaan kugu caayaya hadday ka qabatee.
Deeqa locow mid kale watay maalin dhoweyt.
Horta Deeqa Looco waa heshiiseen Soomaali inaadeer?
Deeqa Leeco, aniga isaga ma annagaas dagaalamayna?
Deeqalooco waa inay yaradka xaafadda.
Mar baan isbuufinaa, waxaan isku buufinana.
Meegna ma yaqaano.
Dadka kale iga raaca, dadka kale ha. Anna saasaan u buufiyaa qolkiisa markaan mee ku qaadanayo, ma garanaysaa, iga xalgeliyaa, saasaan u buufiyaa.
Laakiin niyow heedhe, waa miskiin wallaahi, waa iska miskiin.
Deeqa Leeco iyo Axmedba dad kale siday ugu hiilinayaan bay, ma garanaysaa, nafta ka dhacaysa dadka kale maxaa ka galay?
Habeen wuxuu sameeyay Hawii iska caayay, qolbu iska tegay, hawii iska caayay, hawii meegna ma yaqaana, abaar baa ku dhacay, iska wareegay, iska wareegay meeshii markuu kasoo reerkii waa lagu baadilay.
New hawiyuhu idinma caayaana, maxaa hawiye horta ka rabtaan oo idinku diray?
Deeqalooco waa lagu saliday.
Hawiyuhu Said hawiye dir caynaya ma arkin baanu wallahi.
Deeqalooco waa caayay walaalo.
Dulmigii bay ka badatay dee ina adeerow.
Qalooco baa walaalo daynayn hawiye oo daarood.
Anu hawiyaha waxaan faraha uga qaado qofaan ku caynaynin, Irir Samaale ku dhahayo, walaalo ku dhahayo. Waryaa, hadda ka hor waxaa dhacday nin Abgaalan gurigiisa tagnay oo igu soo booday, waxaa ka khaldanaa garan maaye, war eygan eygu dhalay.